Kusoo dhawaada tabinteena koowaad iyo sheekaday ugu waaweyneed dunida kubadda cagta. Caawa maxaa ka cusub ayaan eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa qodobada caawa barnaamijkeena aanu kugu hayo. Aad ayay u fara badnaan doonaa. Waxaa ka mid ah Barcelona sanadkii hore iyo sanadkan waxayba liidatayba sanadkan, oo sanadkii hore ayayba ka fiicnayd markaa waqtigii uu joogay Xavi Hernandez. Sababtu maxay tahay? Waan ku hayaa. Yaa bedeli doona xidiga ka dhacmay Barcelona iyo weliba akademiyadda oo hadda dooneysa in markaasi tallaabadaasi ay degdeg u qaado, isla markaana safkeeda ay ku xoojiso laacibkaasi iyo akademiyadda ka tirsan Rashford iyo weliba macalinkiisa qoorta isuula jira? Isla markaana ugu dambeyn odaygii Ruben Amorim waa ka daalay, waa ka daalay markaasi. Weliba wuxuu leeyahay bil ma joogo, rajabeel baan qabaa buu yidhi anigu. Markaa meesha macnaha wax la joogi kara maaha. Sheekooyinkii ugu waaweynaa Enzo Maresca iyo weliba markaasi hadalkii uu ka hadlay wiilka cajiibka Enzo Fernandez ayaan ka hadli doonaa. Sheekooyinka iyo kuwo kaleo xiiso badan ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada, aada mahadsantihi. Markaasi horta umuuro dhowra baa jira oo aan oga hadli doono, isla markaana aan ku dul istaagi doono. Marka aanu ka hadleyno naadiga iyo weliba xaaladeedu, waxyaaba badan baa jira oo ay tahay inaan eegno. Markaa Marcus Rashford iyo sheekadiisuna waxay ahayd saacadihii ugu dambeeyey tii loogu hadalhaynta badnaa. Marcus Rashford waa uu ka hadlay macalinka, wuxuu yidhi horta Rashford in laga waayo kooxda anaa u sabab buu yidhi, anaa go-aankeyga ahaa, dariiqadaas anaa sameeyey, haddaanan waana dariiqada keliya aanu ku ogaanaya buu yidhi, haddaanan sameyn anaaba lumaya buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa inaan sameeyo, inaan ogaado wuxuu sameynayo, waxaan rabaa inaan, wuxuu yidhi, anigu aan guuleysto de Christmas iyo waxaas anima danaynayo buu yidhi, jamaahiirtan aad baan uga murugeysanaya buu yidhi. Marka waana garanayaa waxay tahay waxa waajib ay tahay in la sameeyo. Marka xal baan raadinaynaa, waan u dagaalami doonaa buu yidhi. Marka xal baan raadinaynaa, waan u dagaalami doonaa, waxaan dadkan la wareegaya aniga warkooda kuma jiro buu leeyahy. Sheeko yaable ayaan kaaga hayaa oo ku saabsan adiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Wuxuu yidhi Rashford xitaa Amorim wuxuu yidhi anigu waan la hadlaa mar walba, kama hadlayo waraysiga uu bixiye, laakiin de challenge wuxuu yidhi diyaar buu yahay inuu galo. Marka iyo weliba bandhigiisu si wanaagsan u ciyaar layna baa helaysaa, ma diidaa, waa iska baxaysaa, warku waa dhan. Enzo Maresca wuxuu yidhi xidiga Enzo Fernandez aad baan ugu faraxsannahay, horumar buu sameynaya ama tatawur markaasi marka la babar dhigo siduu isagu ahaa. Sidoo kale wuxuu yidhi sida muuqata hogaamintiisu nin sahlan maaha buu yidhi. Marka dadkao dhan way garan karaan ninkan wuxuu isagu sameynayo. Marka saas buu isagu yidhi, xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Marka saas buu isagu yidhi. Waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay lumisay kulamo badan, kulamo badan ayay lumisay marka la babar dhigo xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Sababtu maxay tahay? Barcelona sidaa la socotid waa koox waxay ahayd Xavi Hernandez sanadkii hore isagu waday 38-dii kulan 2023/24 xilciyaareedkaasi soo dhammaaday sanadkii hore ahaa, waxaa lagu leeyahay shan kulan bay guul daraysteen, shan kulan bay guul daraysteen, waa 38 kulan marka oo horyaalkii xitaa laga qaaday. Fiiri marka hadda 19 kulan ay ciyaareen, shan kulan bay guul daraysteen. Sidee ii leedahay marka adiga Barcelona horyaal qaadaysa? Se iga dhaadhicini dee mandiqi waay, soo maaha? Waa inaa xujo kale la timaadaa. Mandiqi waaye, waa sax, laakiin xujo kale waa inaad la timaadaa. Marka warkaa dadka ma ku soconayo. Marka waan arki doonaa, shan guul darro 19 kulan meel laguma tegaya baa layidhi. Waxaa dhaawacmay xidiga lagu magacaabo Ferran Torres. Dhaawicaasi kiilna waa ahaa, faa'iidana waa ahaa. Marmar baa lagu fakanaya inta uu isagu goolal kaa luminayaa se ka badanba. Marka waa Martial oo yar ama hadduusan ka hooseynba. Waxaa leeyahay Barcelona waa fakertay, akademiyadii bay gashay. Canugaas wuxuu maqnaanayaa bil baa la tilmaamaya ama meelaha, laakiin canugaas aad arkaysaan waxaa la keenay canugan waxaa la yidhaahdaa Torres, Torres baa la yidhahdaa canuga. Markaa canugan waxaa la yidhahdaa Torres, maya, dhaawaca Torres waxaa leeyahay Dani Rodriguez baa la canugan kooxda kood baa la siin doonaa. Waxaa la yidhahdaa garabka duula, garabka duula ee mucjisada ee Barcelona ee akademiyadda La Masia. Waa ka mar kasta iyaga xaalku uu ka xumaado meeshay gelayaan gacanta iska mid baa usoo boodaya. Marka subxaana malikul axwaal, idinkaa samaysan waaya akademiyadaha idinka hee.
Samaysan waaye akademiyadaha. Ani waxaan idin dhihi karaa samaysan le. Marka Daniel Rodriguez baa la yihahdaa. Marka ma sahlano, xogtii ugu dambeysay bay tilmaameysaa. Markaasi waxaan leeyahay war cusub baan kaaga hayaa. Champions Liverpool waa iyada. Aada doodid ama aan doodo waa halkeeda Soomaali, laakiin waaqaca ani adiga iskama indhatiri karno. Waxaa leeyahay Championska Liverpool waa fiiri sanadkii laso. Waxaan kuu sheegayaa tan iyo 2015-kii ilaa maantadan cidda hogaamisa waktiga Christmaska ayaa inta badan ku guuleysatay. 2015, 16-kii Leicester ayaa hogaaminaysay xilligan oo kale, waktiga loo yaqaano ciidda gaalada. Waktigaas Leicester ayaa hogaaminaysa, aakhirka Leicester baa champions noqotay. 2016, 17 waxaa hogaaminaysay Chelsea. Aakhirkii waktiga Conte isagu joogay, waktigaasi Chelsea baa noqotay champions. 17, 18 Man City baa hogaaminaysa waktigaas, City baa aakhirkii noqotay markaasi waktiga champions. 2018, 19 farqi baa udhexeeyay, waxaa hogaaminaysa Liverpool, Man City baa champions noqotay. Markaa sheekada kasii daran waxay tahay Liverpool ayaa 19, 20-kii hogaamisay, Liverpool baa ku guuleystay. 20, 21 Liverpool baa hogaamisay, laakiin Man City baa ku guuleystay. 21, 22 waxaa hogaamisay Man City, waxaana markaa ku guuleystay naadiga Man City. 2022, 23 Arsenal hogaamisay, Man City aa ku guuleystay. 23, 24 Arsenal hogaamisay, laakiin Man City aa ku guuleystay. 2024, 25 waqtigan oo kale waxaa hogaaminaysa Liverpool, laakiin yaa ku guuleysanaya? Ma Liverpool mise Chelsea ama Arsenal? Commentiga hoose tag, na dhehe saas iyo saas, saas saas bay ku fiican tahay, waxaana ku guuleysanaysaa kooxdaasi. Marka aada umahadsantaha daawada. Marka la eego, su-aalo badan baa ka taaganaysa markaan laga wada hadlayaa Carlo Ancelotti. Waxaa leeyahay naadi Talyaani baa isku dayeysa inay qaadato Carlo. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa naadi baa jirta ninka Madrid Xavi Perez, Madrid Xavi Alonso buu isagu doonaya inuu keeno. La Gazzetta waxay leedahay Roma waxay danaynaysaa ninka la yidhahdo Carlito, ninkaas bay rabtaa inay qaadato. Ay leedahay wax kale haddaan waaye oda Carlan qaadanaya. Carlo kooxaa dhibaatoonay wuxuu yaqaanaa sida loola tacaamulo. Ma aha keliya ogsoonow adiga hadhihin ninkaas waa saas, maya maya, ninkan wuxuu yaqaanaa sida loo isticmaalo kooxaha waaweyn. Marka kooxaha qaarkood uu la tacaamulay, gaar ahaan kuwa markay duruufeysay. Nin Everton maamulaya, Evertonna kasoo tagay, Real Madrid yimid, laba Champions soo qaaday, laba ladigaan filayaaba, yacni ka ninka ugu koobabka badan ayuu noqday. Hadda ayuu horeba ugu guuleystay, laakiin guushan dambe waa sax, tii horena inay sahlin La Decima ay ahayd, La Decima alcaashira, koobkii 10aad, wax sahlan maa. Marka waan arki doonaa Roma iyo Carlo Ancelotti, waxaa leeyahay waa isdadanaynayaan, waan arki doonaa. Maxamed Salah sanadkan iyo sanadkii hore yuu fiican yahay. Maxamed Salah 2023, 24 xilaareedkii hore waqtigan oo kale wuxuu ku lug lahaa, marka la eego bisha December, 28 gool, 28 gool. Hadda oo uu joogo bil Decembera 26 buu ku lug leeyahy. Macnaha mustawa hadda uu soo bandhigayo oo la amaanayo, kii xilaareedkii hore waaba kasii shidnaaba. Marka mar walba buuqo iyo isjijiidka isbedelka waa jiraya, laakiin waxaa ah asalka in mid kastaba markaasi aan laga bixin khadka loogu talagalay ee sportiga, in ciyaaruhuba isku dhexgal markaa bulsho uu yahay. Marka mo waa kaa sii shargarey, saaxibadan la wadaaga.